War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa oo kala dhaqaaqay. Dowladda Jabuuti oo xilligani hogaamiyaheeda uu banaanka isa soo dhigay xilli muddo daaha gadaashiisa uu ka maamulayay qorshayaasha guracan ee tallaabooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayay. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu yahay maskaxda ka dambeysa xilligani madaxweyne Xasan, duulaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xilligani diidmada dowladnimada Soomaaliya, dhismaha xisbi weyn iyo sidoo kale doorashada oo la diiday intaba. Gudoomiyihii Midowda Afrika oo la tilmaamay in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn gadaal uga riixayo xilli isagoo kasoo jeeda dalka Jabuuti iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo xilligan uu diray dhammaanba ciidamada xilligani nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya, oona ka codsaday taageerada duulaanka Koonfur Galbeed. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo tallaabadaasi diiday. Fashil xooggan oo xilligani ka dhex jira Midowda Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle oo banaanka isa soo dhigay inuu yahay maskaxda ka dambeysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale duulaanada xooggan, waana dul istaagi doonaa. Waagii Caydiid uu dadkani kusoo duulay, xaaladii xilligaasi jirtay ayaa maanta madaxweyne Xasan raadinaya. Ma raadinayo Koonfur Galbeed ee waxaa la raadinaya gobolka Shabeellada Hoose oo la doonayo in lagu daro Muqdisho. Arrinta ayaa ah midda xilligani gundhiga u ah duulaanka xooggan. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, lana hadlayay boqolaal ka mid ah ciidamada xilligan ee maamulka Koonfur Galbeed ee difaac ooga jira duleedka magaalada Baydhabo. Iyana waan idinla wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Dowladda UK ayaa digniin adag ka soo saartay ee xilligani duulaanka Koonfur Galbeed lagu qaaday. Dowladda UK waxay sheegtay maanta Koonfur Galbeed inay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo khatara. Waxay sheegtay arrimahaasi inaan xilligani lagu wajihi karin duulaan. Garabyada inay wada hadlanayeen xilligani si toos ugu baaqday, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay duulaan lagu qaaday Baydhabo. Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida wararkeenii hore baan idinkugu soo gudbinay, Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah maskaxda jahwareere muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dalkani ku maamulayay. Ismaaciil ayaana la tilmaamay inuu ahaa ninka sida weyn madaxweyne Xasan ugu dhiirigeliyey in dalka Soomaaliya xilligan uu samaysta hal xisbi, xisbiyadaasi kasikow uu qabsado doorasho dhowr deegaana, mar kale isku caano shubo, samaysto ciidamo aada u xoogan, ku duula Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale cid kastoo markaasi ku hor imaada, ka shaqeeya sidii xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu xoog u joogi lahaa, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay inuu isagu si weyn uga taageerayo ciidamada nabad ilaalinta ee xilligani jooga Soomaaliya, inuu amrayo gudoomiyaha Midowda Afrika oo ah nin xilligani kasoo jeeda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan si weyn looga dhaadhacshay. Safarkiisii ugu dambeeyey Jabuuti ayaana loo sheegay cid kasta oo xilligan isku dayda inay ku hor imaado doorashada iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo inuu duulaan ku qaaday, iyo sidoo kale arrintaas inuu si weyn uga shaqeeyo. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin Jabuutiyana kana soo jeeda dalka Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga howlana inuu dhammeeyo khilaafka Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, in Abiy iyo sidoo kale dowladda Itoobiya lagu qanciyo duulaanka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in Midowda Afrika xilligani ay taageeraan qorshaha duulaan madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya, xilli Maxamuud Cali Shire, gudoomiyaha ee Midowda Afrika, xilligan la tilmaamay inuu isaguna amar ka helayo dowladda Jabuuti, maadaama nin Jabuutiyan uu yahay, ahana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, yahayna ay xubnaha xilligani aadka ugu dhow Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin Maxamed Cali Yuusuf ayaa si weyn iskugu qalday Jabuuti iyo sidoo kale Midowda Afrika, iyadoona la tilmaamay in haatan uu warqad u qeybiyey dhammaanba ciidamada kala duwan ee Midowda Afrika ee xilligani nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Maxamed Cali Yuusuf ayaa la tilmaamay inuu warqada u diray ciidamada xilligani kala duwan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa la tilmaamay arrintaasi ka sokow in dhanka kale ugu wargeliyey wadamada ciidamadooda ay joogaan gudaha Soomaaliya, uuna si weyn ugu amray inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay taageeraan duulaanka xoogan ee xilligani dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidamadu xilligan inaysan raba qeybi ka noqon dagaalkaasi. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaana la tilmaamay warqadaasi markii uu diray ee xilligani wadamada ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya in arrintan ay si weyn ugu hor yimaadeen wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxay si toos ugu sheegeen arrintaas inaysan xilligani suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya xilligani deegaan iyo maamul xilligani dhisan duulaan lagu qaada inaysan xilligan ahayn mid marnaba suurtagal aan ahayn. Waxayna si cad ugu sheegeen in gudoomiyaha Midowda Afrika arrimahan inuu faragashtay iyo sidoo kale inuu ka shaqeeya aysan ahayn shaqadiisa, iyo sidoo kale in xilligani shaqadiisu intaasi ka ballaaran tahay. Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa la tilmaamay inuu kala kulmay wejigabax aada u xoogan, iyo sidoo kalena u sheegeen kumilanka siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele xilligan uu ka amar qaadanaya inay tahay mid dhaawac ku noqonaysa xilkiisa iyo sidoo kale fashil xoogan oo xilligani Maxamuud Cali Yuusuf uu wajahayo. Muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo intii loo doortay Midowda Afrika waxaa la tilmaamay inuu la kulmayo wejigabax aada u xoogan iyo sidoo kale wadamada ugu badan.
Midowga Afrika inay si weyn ugu hor yimaadeen ayna u arkeen nin xilligan aan xilkaas u qalmin iyo sidoo kalena si weyn loogu qaldamay. Tallaabada ayaana la tilmaamay Maxamuud Cali Yuusuf muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahayd mid uu aad ula daaladhacayay. Haatan dheeqada uu bartanka u istaagay waxaa la tilmaamay inuu ku riixay Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale tallaabadan in la sheegayo inay durba noqotay mid ay dowladda Itoobiya si weyn uga hortimid. Dowladda Itoobiya waxay aaminsan tahay duulaankan inuu yahay mid la doonayo in lagu qabsado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu yahay mid iyada xilligani ka dhana dowladda Masar loo gogol xarayo sidii oo loo wareegi lahayd deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay halkaas inay saldhigyo xoogan ka samaysato Masaarida. Iyo sidoo kale xilligani xubnaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan duulaankan inay yihiin xubno la tilmaamay inay gacan saar xoogan la leeyihiin ee dowladda xilligani ee Masar, iyo sidoo kale qorshahana inuu yahay duulaan aada xoogan. Maxamed Cali Yuusuf maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dadaalo badani ku baxshay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Abiy wada hadlaan, Abiyna lagu qanciyo duulaanka xilligani Baydhabo inuu taageero. Abiy ayaa la tilmaamay dhowr kulan oo yeesheen inuu si aad uga biidiiday arrintaas, iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf in loo sheegay kumilanka siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya inaysan ahayn shaqadii loo diray, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inuu si weyn uga gaabsada inay tahay mid xilkiisa iyo sidoo kale haatan xafiiskiisa u run. Itoobiya si aad ayay u diiday duulaankani, waxayna u aragtaa hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee maanta la adeegsanayo inuu yahay mid ay leeyihiin Masaarida, iyo sidoo kale duulaankan inuu yahay mid qaawan. Haddaba wararka xilligani ka imaanaya Addis Ababa ayaa sheegaya in madaxweynaha ee xilligani ee Soomaaliya uu wejigabax iyo sidoo kale fashil xogani kala kulmay Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa, kadib markii la tilmaamay warqadaha Maxamed Cali Yuusuf u diray ciidamada nabad ilaalinta oo jooga gudaha Soomaaliya inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale duulaanka Baydhabo inaysan ciidamada dowladda Itoobiya marnaba qayb ka noqon karin difaacidda Lafta Gareen. Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa iska diiday kuna sheegay inay tahay Maxamed Cali Yuusuf shaqadani midaan isaga quseynin. Halkaa waxaa ka caddaatay faragelinta Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale aragtiyada liita ee dowladnimada Soomaaliya dhaawaca ku ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele oo dalkeena ku hayay. Ismaaciil isagu waa duminta iyo sidoo kale xilligani burburyaha Soomaaliya, wuxuuna si weyn iskaga dhigayaa mid ka shaqeeya dowladnimada Soomaaliya. Ninka ku dhiirigeliyey xilligani duulaanka Baydhabo iyo sidoo kale xil xisbi inuu samaysto, xukunka inuusan ka degin iyo sidoo kale sidii dictatorkii inuu u dhaqmo, intaba waxaa la sheegay inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Xaaladdu waa isbedeshay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana sheegay inaysan aqbalayn duulaanka xilligani Baydhabo, xilli la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii wajahan yihiin magaalada Baydhabo ayna ka dhaqaaqeen degmada Buurhakaba Villa Soomaaliya. Waa ayaa ku bariyay, mana jirto xilligani meel laga soo celiyay ciidamada. Qorshe duulaan oo xilligani Baydhabo hadda lagu qaado ciidamada dowladda Itoobiya xilligani ee si weyn looga maarmi karo duulaan xoogan lagala kulmana ma jirto. Villa Soomaaliya waxaa xilligan u cadaatay duulaanka Baydhabo inay ku jabi doonto iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inay dagaalkani qaybi ka noqon doonto. Halkaa markaan qodobka uga gudubno qodobka kale ee xiga, xilligii Caydiida duulaanka nagu soo qaaday iyo sidoo kale xilliga Madaxweyne Xasan maanta nagu soo qaaday waa isku ajenda iyo sidoo kale isku qorsho. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, aana siyaasi mug iyo sidoo kale miisaan ku dhexle bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxuuna si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan uu leeyahay qabsashada gobolka Shabeellada Hoose ay tahay, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu dhiso maamul saddexaad oo reerkooda ay leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayuu doonayaa inuu ka dhiga hal maamul, iyo sidoo kale in gebi ahaanba la burburiyo Koonfur Galbeed, isagoona sheegay iyadoo aan la burburin Koonfur Galbeed inaan gobolkaasi la qaadan karin. Balse qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn ee xilligani la leeyahay waa in gebi ahaanba laga takhaluso Koonfur Galbeed. Sidaasi ayuuna sheegay Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, xilli boqolaal ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed ee difaac uga jira gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo oo kulan xoogan la qaatay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Holland Jenaraal Caydiid raaxa markuu ka duulay xaaladda hadda Xasan Sheekh kasugi jahaadka waa ka sugnaa macnaha la siinka duuli gooda kortaan ilaa siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo tayee tadhiyo korto mae tala aqbalaaw mae tuhorlan aqbalay mae weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle are macnaha usan duulaa goradaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sana landooraday yaa madax ka dhamaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood adhimanta waqtishay gebagabe yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari Dumi meel dumi u hayba Xasan Sheekh sidiisdayni taaramkii lamaad madaxweyne la dooro waayo wadanka. Taaramkii hore maylka gorobey oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana, reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman, odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014-ii la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarka inay dhisadaan, isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisayna, kadib gobolku gooy, sadi gobol la dhiso. Dadkii waayaa sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horeeyey warnimada sadiidu baa nooshan fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haasida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro ilaa xilligii hore taalamkiishii hore qoday diyaaraha suur galo waytay sadiida gobol sideela ka dhisi. Geedka oo taalamkii lamaa dufoogi 2026 lamaraw taalamkii shay gebagebe iyo 48 maalmood baa dhiman iyo haddana mar lamaad may diyaarinaya. Macnaha is Koonfur Galbeed ka duulin taa ini Koonfur Galbeed dumi ku dambeyn state Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay. Xasan Sheekh doonku markiisa dhisaay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari Laascaanoodna ka dhisaay yaa nimanka raawshiya la hadal bananiyaw teebii daawada lami lahay Koonfur Galbeed diilmar hal isteeda lahay daaroodaada kasida dhisti oo reeraawka ana lami haysnamay haleena ugolo leegaraysi lama qoftaan muteen saba kasida hatii kadare haddii la isku shaqeeyo hay ismihii maamulka sida reeraawshay ama reerku isku dharday dhasafari iyo hor see ka dhisaa kasaddahaad Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose meel iska dare Koonfur Galbeed horta la gudiyo shaqadii sardaxaayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh ini Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la geeyo, Shabeellahaasi gobolka Banaadir iska daro, Banaadir State maamul lahaa ku dhis, reeraawshayna dhis, danta kiilo isku day haawa. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodo hay 4 iyo 5 mari iyo ba siyaasiyiin sheegadaaw oniguna maweere leh. Xasan Sheekh may sheegaan leh Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dalkuanka duulaas Holland Janaal Caydilna raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh kasugi jahaanta waa ka sugi maayo. Xasan Sheekh geedka madaxweyne ma ah, waqtishii dhammaaday, Soomaali shal diri, dastuurkii Soomaaliya riskiga hayti bedeli, dowladnimadii iska koobay. Mayla ka xasuusada Xasan Sheekh 4-tii sano mise wadanka roogi? Xasan Sheekh mayla ka xasuusade 4-tii sano mise wadanka roogi cagaf waldumiyaas iyo awlaadii bilaan booraas.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, si weyn u boorinayay ciidamada Koonfur Galbeed oo ku booqday duleedka magaalada Baydhabo oo ku jira difaaca xilligan ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee kusoo dulay magaalada Baydhabo. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doono waxuu yahay dowladda UK waxay soo saartay baaq la xiriira xilligani duulaanka Baydhabo. Waxay sheegtay xaalad bini'aadanimo inay ka jirta dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, duulaan xilligan aysan xamili karin, dhibaato xoogan ay ka dhalanayso duulaankaas iyo sidoo kale barakicin. Taasina waxay tilmaameen inay tahay mid aysan xilligan xamili karin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay ku wargelinayaan, sidoo kalena ugu baaqayaan inay gebi ahaanba xilligan ay ka baaqsato duulaanka xoogan ay doonaysa inay ku qaado magaalada Baydhabo. Arrinta ayaana la tilmaamay in dowladda UK baaqeedu xilligan culays kale oo xoogan ku keenay Villa Soomaaliya, xilli madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdiisa ay ku dhiirigelinayaan duulaanka, balse aysan xilligan u muuqanin khataraha maanta ka dhalanaya duulaankani. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanti dambe oo xiisan.